Waa cadiinku, waa wax qurux waaye. Xagga nijaasada xambaaritaankeeda hadday noqotona, ida durbaba waa la iska arkayaado, shayga durbaba waa inaad iska dhaqdo ayay kugu keenaysaa. Ee saa u xidha. Wakafinuu fiiha mawtaakum, dadkiina dhintayna ku kanfa. Wa ina khayra akxaalikum, indha kuulkiina kan u fiicanna alismid weeyaan, dhagaxa ismidka la yidhaahdo oo dhulka Xijaas ka baxa, noociisa ugu si fiicanna uu ka yimaado xagga Asbahaan iyo dhanka kale xagga Eeraan iyo uu ka yimaado, kaas baa ugu fiican indha kuul ismaryana alismid weeye. Wa ina khayra akxaalikumna alismid weeye. Yajlu waa faydaayo albasara, aragu faydaayo, indhaha araggooda waa kordhiyaa weye. Wayumbitu wuxuu bixiyaa ashacra, timahan yani jufunaha ee maarata ku yaalla baalasha indhahana waa kobciyaayo, waa dhaliyaa wey. Baabu maa jaa fi lcayni, wixii ku yimid caynta ku yimid, wixii caynta ku yimid, qumaynimada wixii ku yimid. Caynta hadda waxaa laga wadaa qofka qumayga ah ee dadka asiiba, isha ku asiiba ayaa laga wadaa caynta. Qala xadaثna Axmed bn Xambal qala xadaثna Cabdirazaq qala xadaثna Macmar can Hamaam ibni Munabih qaala wuxuu ihi: hada ma xadaثna Abu Hurayra. Abu Hurayra wuxuu noo warramay weeye can rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu ihi: waalcaynu ishu xaqun weeyaan, mid sugan waay, ay sababun weeyaan, sababun min alasbaabi. Ilaan qofkan isaga ah ee ishu ay ka dhacayso, ishu marka ay ka dhacayso laba siyoodba waa iga dhic ama dhowr siyood. Waxaa ka mid a qofka inuu qofka cadowtinimo u fiiriyo, inuu kalgacayle iyo jacayl uu fiiriyo, labadaba way dhici kartaa. Marka haddii uu kalgacayle u fiiriyo way ku dhici kartaa oo ishiisii way asiibi kartaa qofkii. Haddii uu maaragtay yani necbaansho uu fiiriyana way asiibi kartaa. Marka ida awood isaga uu adeegsanhayana ma ahe, waa awood ku jirta oo maaragtay si kale u gudbaysa. Ee wax isagu kaale wax kala soo yeel uu leeyahay inaysan ahayn baa dhici karta. Hadda hadduu arrintaa intuu isku garto, hadduu intuu qofka arrintaa isku barto, inuu dadka galo uu isku barto, hada marka wuu ku dagaalami karaa sooma? Qofkii cadowgiisa oo dhanba muxuu ahaa ishuu ku fiirin si uu u dilo qofki, qofkuu jecel yahay o dhanba ishii buu ku fiirin si uu u dilo. Hadduu arrintaa isku qabatay dadka in lagaa qabtaad noqonaysaa markaasoo hada cadow baabaad noqoni. Laakiin qofkii isagoon midkaa inaba aan ahayn iska caadi ah, shaygan kamashadiisa iyo nacbaanshihiisaba hadday ishiisii ay intay booddo ay qofkii ay musiibo ku noqonayso, waa sabab xanuun keena weeyaan. Iyadoo yani awood ay leedahay kuma gudbayso weeye ishu, laakiin sababka ay yani ay ku timido waa sabab xaqa weeye. Walcaynu ishii xaqun weeye, ee inahaa sababun min alasbaabi, asbaabta maaragtay xanuunka keenta sabab ka mida weeyaan. Qala xadaثna Cuthmaan bn Abi Shayba qala xadaثna Jariir can Acmash can Ibrahim ibn Alaswad can Ibrahim can Alaswad can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa yu'maru kii la faro alcaa'inu qofka qumayga ah, waa la fari jiray. Kaana yu'maru alcaa'inu, qumayga waa la fari jiray. Oo maxaa la fari jiray? Waxan kada weysaa la amri jiray wey. Fayatawada'u markaasuu weysaysan jiray, uma yaqtasilu minhu waa ku qabay, uma yaqtasilu waxaa ku qabaysan minhu xaggiisa almuciinu, kii la ileeyey baa ku qabaysan jiray. Qofka waa caa'in, qofkiibuu ku dhacay oo qofkiibaa xanuunsaday. Isagii caa'inka ahaa haddii la ogaado ama lagu shakiyo, waxaa la dhahaya niyow kaale weysayso, kaale weysayso. Markii uu weysaysto ayaa biyihii uu ku weysaystay baa waxaa la leeyahay ku qabayso, kii kale ku qabayso laleeyahay, ku qabayso laleeyahay, kii kale caynka ayaa ku qabayso laleeyahay. Marka saasay tiri Caaisha, kaana yu'maru waa la fari jiray caa'inka, waxaa la fari jiray inuu weysastaa la fari jiray. Fayatawada'u uma yaktasilu waxaa ku qabaysan jiray minhu xaggiisa almaciinu, kii la ileeyey ayaa ku qabaysan jiray. Baabun fi lghayli, wuxuu baab yahay galmadii islaantii ilmaha nuujinaysa ninkeedii uu u galmoodo ayay u baab yahay. Islaantii cunuga nuujinaysay, ilmaha nuujinaysay, ninkeedii haddii uu u galmoodo ilmihii ay caloosha ku waday ama yani ilmihii naaska nuugahayay, maxaa soo gaarhaya? Waa maxaa soo gaarhaya? Islaantii ilmahay nuujinaysaa, ninkeedina waa u galmooday, ilmihii madhib baa ka soo gaadhi? Ilan caano wuxuu nuugahayaa ninkeedi uu galmooday. Saas way arrintaas halkaas socday xadiidka. Qaala xadaثna Alrabiic bn Naaficin Abu Tawba qaala xadaثna Maxamed ibn Muhaajir can abiihi can Asmaa binti Yaziid ibna Sakr qaalat waxay tidhi: samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: laa taqtuluu hallaynina awlaadakum carruurtiina siran, si hoose ha u laynina carruurtiini, si aydaan idinku u garanaynin inay carruurtiina aad laynaysaan ha u laynina. Faina alghayla galmada islaantii oo maaragtay cunugii nuujinaysa loo galmoodaayo, yudriku wuxuu gaadhsiiyaa alfarisa, ninka fardaha fuushan ee fariska ah wuxuu gaadhsiiyaa, yudriku wuxuu haleelaa dhahda alfarisa buu haleelaa. Yacni ninka xaalad intuu gaamuray oo faras kaxaynhayo oo faras caydhsanhayo Ayay dhibaatadii uu naaska hooyadiis caanaheedii aabihii uu galmooday uu ka nuugay halkaasay kaga soo bixi oo cillad meeshaa kaga soo baxday ayuu noqonaysaa. Oo muxuu ka samayn say u noqon? Fayudaktiruhu wuxuu ka tuurahayaa can farasi, tabardaridii ay ku beertay galmadii hooyadiis loo galmooday iyo naaskii uu nuugay, tabardaradii uu ka qaday iyo laftiisii hagaastay ayaa waxay ku soo baxahayaa markii uu fardafuul noqdo. Faraskiisii uu eryahayay intuu xajisan kari waaye ka dhici. Ila farasku wuxuu u baahan yahay, waa bahalkaa duulhaye, xoog iyo muquunin buu u baahan yahay iyo xakamaha in si fiican loogu hubsado, soo ma? Marka cunugii waa tabar yaraynhayaa oo tabaryari buu kusoo kacahayaa iyo caanihii hooyadiisu aan waxba fiican u tarin. Marka faraskii markii uu caydhiyo waxaa weeye xooggu usoo qaban lahaa uma soo qaban haye, faraskii buu ka dhici. Marka faraskii baa jiidan oo markaasuu ka duuli, tabardarrada halkaasuu la gaadhaya. Waa laa taqtuluu hadalina awlaadakum siran haulaynina, faina alghayla galmada oo haweenta hooyadii oo nuujinaysa loo galma yudriku wuxuu gaadhaa alfarisa buu gaadhaa weye, oo fayudaktiruhu waa ridahayaa can farasihi buu ka ridahayaa. Xadiidka inoo iman doonana, dhegeysa hadda. Qaala wuxuu ihi xadathana alqacnabiyu can malikin can Maxamed bni Cabdiraxmaan ibni Nawfal qaala wuxuu ihi akhbaranii Curwata bni Zubayr can Caaishata zawji nabiy sala allahu alayh wasalam can Judaamata alasadiyati annahaa samicad waxay maqashay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nabigoo leh yaquulu nabigoo leh: laqad hamamtu waxaan doonay an anhaa inaan reebo can ilghaylati haweenka oo loogu galmoodo naas nuujinta markay ilmaha ku duwaayaan loo galmoodo, taasaan damcay buui nabigu inaan reebo. Xataa dakartu intaan ka xusuustay ana aruuma iyo wa Faris, nimankaa reer Yurub iyo Faris, yafcaluuna inay falaan daalika arrinkaa oo falaa yaduru awlaadahum awlaadooda usan dhibaynin. Arrintaa anoo doonahaya ayaa waxaan dib u fiiriyey buu yihi nimankii reer Yurub iyo nimankii Faris oo naagahoodii ilmaha nuujinaya u galmoonhaya ayaan dib u fiiriyey. Isla mar ahaanta carruurtoodii inay waxba yeelaynin, carruurtoodii inay waxba yeelaynin, ay xoog badan yihiin oo dad dhaqan ay yihiin. Arrintan waxay daba socotaa linabigu sala allahu alayh wasalam. Waxaa jiray carabtu waxay caado ulahaayeen cunuga haddii uu islaanta hadday naas nuujinayso inaan cunugeeda inaan loo dhawaanaynin inta ay cunuga ka guranayso, oo waxay dhihi jireen haddii uu cunugan hooyadii oo nuugaysa loo galmoodo cunugaas inuu maarata wax asiibahayaan bay u arki jireen. Marka caadadaas nabiga waa haystay sala allahu alayh wasalam. Marka tii isagoo ka duulahaya ayuu xadiidkaa hore laa taqtuluu awlaadakum arrintu saasay ahayd. Markii dambe uu ogaaday inayna kiiradu waxba yeelaynin waa kan kada xadiidkan dambe. Marka taa hore waxay ahayd intuusan arrintan tada dib usan u fiirinin ee nimanka ree maaratay Ruum iyo Faris haweenkooda inay u galmoodaan carruurtoodiina inay wixii yeelaynin intuusan ogaanin bay ahayd. Ee caadadii carbeed iyo dhaqankii hore uu meesha ku jiray oo arrintu arrin waxyi ah oo xagga Rabbi inta looga soo waaxyooday arrintu markaa mayna ahayne dhaqankii hore ee jiray iyo maaragtay kadib oo uu ogaaday nabigu sala allahu alayh wasalam inaynay waxba yeelaynin ayay tan dambe xadiidka dambe ayuu yahay waay. Marka ma waxba yeelayn markaas. Qaala Malik wuxuu uhi alghaylatu an yamusa waa inuu taabto arrajulu ninku imraatu haweenadiisa oo u galmoodo wahiya turdic, islaanta iyadoo cunugeeda nuujinaysa markii uu u galmoodo ayaa qiila la yidhaahdaa. Baabun tacliiqi tamaa'im wuxuu baab yahay xidhashada la xidho, bahashaa qardhaasaha la xidho, tamaa'imta la xidho. Danaga qardhaasta keliya waxaynu u qaynaqaanaa un midan wadaadadu ay dhigaan ee muxuu ahaa ilmaha loo xidho iyo haweenka iyo waxaa loo xidho. Qardhaasta hadda waxaa tamaa'imada waxaa soo gelahaya waxyaalaheeni horey uga soo warramnay oo ay ka mid ahaayeen maarata waxyaalahaas dadku ay xidhaan ay ilbay idinka celin ay leeyihiin maarata oo waxay aaminsanaayeen qofkii wax kale loo xidho inuusan maaratay usan ishu bay ka celinaya. Nin baa geel buu leeyahay, geel fara badan buu leeyahay, hal buu uxidhahayaa maarata wuu uxidhahayaa jare buu uxidhahayaa ama wax buu uxidhahayaa maarata uu isleeyahay waxay ka celinaysaa ishay ka celinaysaa uu leeyahay. Qaala xadathana Maxamed bn Alcalaa qaala xadathana Abu Mucaawiyata Alacmash can Camr ibna Mura can Yaxya bn Aljazair wey, can Yaxya bn Aljazair can ibna akhi Zaynab imra'ata Cabdillaahi can Zaynab imra'ata Cabdillaahi can Cabdillaahi qaala wuxuu ihi, Cabdillahigana waa Cabdillahi bn Mascuude, qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh ina aruqaa tufida iyo watamaa'im qardhaasaha iyo watawalata madiidada shirkun Shirki wey, intaas waa shirki. Waay waa intee? Madiida ma taqaanaan ama balag, madiidada ama balag iyo tamaa'imta oo qardhaasihii ah iyo tufitaanka waxa lagu tufaaba, intuba shirku waay, shirki waay. Tawalada waxaa weeyaan waa nooc sixirka ka mid ah. Qofkan inay tidhahda ninkeedii, ninka baryahankeeda waa iga santaagayayo, waxbaan uga yaabanahay, igu tolo, jeclaysii, jeclaysii, oo markaasaa lagu jeclaysiiyo. Nink reerki reer hebel ahaa waa ka tegay waddanka, waa ka guuray si uu maaragtay waddanka ugu soo noqdo wax u sameeyo, geedka kale wax ugu xidh. Markaasaa geedkan wax lagu xidho, heerkii baa soo noqon, waa sarxan yahay heer, heer sarxan waaye, heerkii o dhan baa soo noqon, meesha ku soo noqon. Maqaaxidantada ii samee maarata, dadku ii waxayaan, dadku eryada markay soo galaanba waa sarxan yihin, maqaaxidan baa maarata lagu soo leexanaya. Marka tawala waxa weeye balag waay, balag ama madiida dhaho, gabadhii maaragtay aan kuba rabinaya xagga kaaga sii jeeday oo walaa intaa u tagta uu ku yidhaahdo uun maaragtay wax kuu dhiibo, oo gabadha markaad la hadashada gabadhii kaa daba dhacdo, waa madiido saas. Marka arrimahaas baa tawalada la yidhahdaa, shirki waaye. Tamaa'imtana sidaas oo kaleeto oo yani waxyaalaha dadka lagu xidho weeye ee maaragtay xadhkaha iyo biraha iyo maaragtay shimbirta yani cidiyaheeda iyo waxyaalahaas dadka haddaad dhex qaado waxyaala badan oo waxaad ku arkaysaa arrimaha ku saabsan tamaa'im waaye. Marka labadaas horta xaaraan bay yihiinoo ma banaana. Amaa ruqada waa la kala qaadi oo ruqya hadday tahay maaragtay biladkaari walqur'aani haddii ay tahay iyo adkaar sifaatka ilaahay iyo asmaadiisa iyo haddii ay tahay maaragtay, taas waa sax, waa loo baahan yahay. Ama haddii ay noqoto maaragtay asmaa ljinni iyo asmaa shayaaiin iyo arrimaha hadday noqoto maaragtay xaaraan bay noqonaysaa. Marka waxaan hayr alqur'aani waladkaar aan ahayn waxay noqonaysaa xaaraan bay noqonaysaa. Marka saas wey, ruqada waa tafsiil baa la gelinhayaa. Wixii aan hayr alqur'aan waladkaar ahayn xaaraan buu noqonaya. Ama tamaa'imta iyo tawalada waa maarata labadaba shirki waay. Marka wadaad hadduu ku yidhahda islaantan muxuu ahaa madiida kugu dhigi aan kuu sarxa un waaye, imisaa raggoodii intii la sarxay noo sarxay dheheen, raggoodii dhaasdhaas uu noqday maarata aan guriga dhaafaynin, dhaandhaan ah, waxba soo qabsayn, dabanka isjeclika wax kaaga tareen. Ninkii soo xayirto sixirta guriga kuu dhex fadhiisay maxaad ka qaadi? Qaarna wuuba ka gadoomaya oo bedelkii jacayl laga raadinayay buuba ninkii nac u noqonaya, oo ninka naagta nico bedelkii jacaylka raadinaysay buuba ku sanif gebigeedii. Hadda adaa keensaday in lagu naco sooma? Marka saas waay, halis waay. Marka tawalada la iska ilaaliyo. Naagna ninkeeda dhin la ii jeclaysiiyo, ninkaagu sideeda adigu adaa ninkaaga jacayl ka keensan kara, nacaybna ka keensan kara, samada garan. Marka naagtu saas yani ninkuna sidoo kale hadduu islaamtu ay ka boodo oo isagana ii dab uu leeyahay waa la mid isagana. Marka yaa la isku dhawaanay arrimahaas. Saasuu yihi. Qaalat waxay tihi markuu Cabdullaahi arrintaa u sheegay ayay qaalat waxay tihi qultu waxaan idhi lima taquulu haada, Cabdullaahi arrintaa maxaad u sheegaysaa, saas maxaad u leedahay? Wallahi baan ku dhaartee, laqad kaanat waxay ahayd caynii ishayda taqdifu tii ilmaysa, taqdifu tii soo baxda oo godkeedii ka soo baxda. Fa kuntu waxaan ahaa bay tihi akhtalifu kii tii isu dabamarta, akhtalifu tii isu dabamarta ilaa fulaanin, ninkii fulaan ahaa, alyahuudiyi ee yahuudka ahaa, yarqinii isagoo igu tufhaya. Hebel baan kolle utegi jiray, kolle ka soo noqon jiray, kolle utegi jiray, kolle ka soo noqon jiray, kolle utegi jiray, kolle ka soo noqon jiray. Maxaan ugu soo noqonhayaa? Yarqinii isagoo igu tufhaya oo maarata igu tufhaya. Fa idaa raqaanii markuu igu tufo sakanat way xasilaysay oo ishii way ii qaboobaysay. Markay igu tufo ayay ishii qaboobaysay. Hadda fiiri meeshan wax yani waxay artay gabadhii toos ah, ninka markay u timaado ishii waa u qaboobi, markay ka tagto ay waxoogaa ka maqnaato xanuunku waa soo noqon, haddana way imaani wuu ku tufi, ishii way u qaboobi. Arrintiibuu marka u sheegi rabaa arrintaa xanuunkaa wax keenay. Laqad kaanat waxay ahayd caynii ishadii taqdiifu tii soo baxda oo fa kuntu waxaana akhtalifu ilaa fulaanin tii isu dabamarta oo yani maratan bacda mara weye, alyahuudiyi yahuudigii oo yarqidii igu tufaya. Fa idaa raqaani markuu igu tufa sakarada baa xasilaysa. Faqaala Cabdullahi baa wuxuu yihi inamaa daaka kaasi camalu shaydaanin ama camalu shaydaani, arrinta iyada ah ee ishaada xanuunkeeduba waa camal shaydaan buuba ahaa, arrintaas shaydaan baaba kaa shaqaysanayay. Kaana wuxuu ahaa shaydaanku yaknasuhaa kii ku gujiya biyadihi gacantiisa, shaydaanka ayaaba isha farta kaa gelinayay. Faidaa raqaahaa markii uu tufo, faidaa raqaahaa markii uu kugu tufo ninka yahuudigu markuu kugu tufo kafa waa reebtoomaya can xagga. Markuu yahuudiga intaa u timaado uu kugu tufo ayuu kaa deniyey fartii uu kugu walaaqahay ayuu kaa joojin, si aad u aaminto inaad maaragtay uu tufidiisa aad ku bogsootay.
Oo caqiidadaadii isagu inuu ninkani ku daaweynayo oo caafimaadkan isagu uu ku siiyey si ay caqiidadaadii ugu samaysanto ayuu ishii maarata kaa daynhayaa. Xagga markaa tagtana waa kugu soo walaaqahaya. Alla haddana u tag waayo yahuudigii, markaas haddana uu kugu tufaya. Marka yaa xidhiidh ka dhexeeya? Marka yahuudigii iyo shaydaankii baa xidhiidh ka dhexeeya. Qofkii iisoo xanuuji anigana aan ku tufay caqiidadiisa aan fasahaadina way, markaas ictiqaadkii ha fasahaade. Fa idaa raqaahaa kafa canka, waa kaa reebtana way. Inamaa kaana yakfiika, waxaaba kugu filaan lahaa, an taquula inaad tidhahda kamaa kaana rasul lahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, ka yidhaahda qofku markuu ku tufhayo: idhab ilba'sa, baaska tagsii, rab annaasi ya rab annaasi, adhib tagsii, alba'sa baaska iyo xanuunka tagsii, rab annaasi yaa rab annaasi, dadka allihii lahaayo, ashfi shaafi ama ishfi shaafi, anta adigu ashaafi kii wax caafiyaa tahay, adig baaba wax caafimaadka keene, allow adigu shaafi, xanuunkaada adigu tagsii. Laa shifaa, caafimaad ma jiro, ilaa shifaauka, adiga caafimaadkaada mooye. Shifaaan allow caafi, caafimaad laa yuqaadiru saqaman, wax xanuun aba aan ka tegaynin. Taa dheh buu ihi, bedelkii aad ninkaa yahuudiga u tegi lahayd, taa dheh buu yihi. Shaydaan baa ishaada farta ku walaaqahaye, saa ogow. Marka saas waay. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Cabdullahi bna Daauud can Malik bna Miqwalin can Xusaynin can Ishacbiyi can Cimraan bni Xusaynin can nabiyi sala allahu alayh wasalam qala, nabig wuxu uhi: laa ruqyata, ruqya ma jirto, ilaa min caynin aw xumatin, il iyo qumaynimo in layskaga tufa mooye, aw xumatin, sun iyo wax ku qaniinay inaad iskaga tufta mooye, ma ay jirto maaragtay tufid kale ma laha. Macnaha laa ruqyata wax lagama wada, yani tufidba ma jirta ma ahe, laa ruqya naafica waay, ruqya naafica ah, ama laa ruqyata ruqya awlaa wa anfac, mid anfac laga helahaya ma aho, haboon ma aha, ilaa min caynin aw xumatin, in il iyo layskaga tufo maaragtay bahasha qaniyada layskaga tufo mooye, taas wey. Baabu maa jaaa fi ruqa, wixii ku yimid ruqyada ku yimid ayuu u baab yahay, ruqyada wixii ku yimid. Qaala xadathana Axmed ibn Saalix wa bnu Sarxin qaala Axmedu xadathana ibnu Wahbin wa qaala ibnu Sarxin أخبرنا ابن وهب قال وحول حدثنا داود بن عبد الرحمن عن عمر بن يحيى عن يوسف بن محمد، وقال ابن صالح محمد ابن يوسف ابن أبي ابن ثابت ابن قيس بن شماس عن أبيه، حديثنا ضعيف الإسناد ويه، عن أبيه soo ka waranaya can jadihi can rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam anahu dakhala wuxuu usoo galay, anahu nabigu dakhala wuxuu usoo galay calaa Thaabit ibni Qays buu usoo galay. Qaala wuxuu yidhi markaa, qaala Axmedu baa wuxuu yidhi wahuwa mariidun, Thaabit ibni Qays oo xanuunsan buu nabigu usoo galay. Faqaala wuxuu yihi markaa: ikshif ilba's, ikshif allow fayd, ikshif fayd alba'sa baaska, rab annaasi yaa rab annaasi, naaska rabbigoodiyo, can Thaabit ka fayd ibna Qaysin ibna Shumaas, Thaabit ibna Shumaas, Thaabit ibna Qays ibna Shumaas waxaad ka faydaa baaska ka fayd. Ikshif waxaad faydaa alba'sa rab annaasi yaa rab annaasi, naaska rabbigoodiyow, can Thaabit ibna Qays ka faydiya. Uma akhada wuxuu qaaday nabigu turaaban, caruu qaaday, min Budxaana, meesha Budxaana uu ka qaado, fajacalahu wuxuu yeelay fii qadaxin, qadax weel buu ku shubay. Uma nafata calayhi lmaa, biyuu kaga kor daray, waana afuufay, waata waxbuu ku tufay. Wasabahu calayhi, waana ku shubay ninkii korkiisa, Thaabit buu ku shubay. Qaala Abu Daud wuxuu yihi, qaala Ibnu Sarxin baa wuxuu yihi Yuusuf ibna Maxamed. Qaala Abu Daud wuxuu yihi wahuwa sawaabu, inuu magacu yahay Yuusuf ibnu Maxamed inay sawaab tahay ee aynan ahayn Maxamed ibnu Yuusuf, aynan sax ahayn. Marka fii qadaxin buu ku shubay, uma nafata calayhi lmaa, biyihii buu ku duldaadiyey weeye, waana ku tufay. Wasabahu caleyhi, waana ku shubay. Marka xadiidku waa daciif isnaad. Qala xadathana Axmed ibn Saalix qala xadathana ibn Wahbin qala akhbaranii Mucaawiyatu can Cabdiraxmaan ibni Jubayr can abiihi Cawf ibni Malikin qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu ahayn narqaa kuwa tufa ama narqi, kunaa narqii kuwa tufa ayaanu ahayn fi ljaahiliyati, xilligii jaahiligii ayaanu dadka qaniyada iyo wax kaga tufi jiray oo aan maaragtay dadka daaweyn jiray wey. Faqulnaa waxaanu ya rasuul Allah, nabigaa reebay, markuu nabigu reebay kadib ay su-aashan keeneen. Faqulnaa waxaanu ya rasuul Allah, kayfa taraa fi dalika, tufidan aanu anagu tufayno ee dadka markii la qirina aan wax ku tufayno, seed u arkaysaa? Faqaala wuxuu yihi: acriduu calaya ruqaakum, iisoo bandhiga qaabkaad wax ugu tuftaan. Laa ba'sa biruqa, ruqada dhib ma leh, maa lam takun shirkan, haddii wax gaalnimo keenaya aynan wadanin, wax gaalnimo keenaya haddaynan wadanin dhib ma leh. Haddii inaad asmaa shaydaan iyo asmaa jinni inaad u yeertahay maxay keenaysaa? Ood Ilaahay maarata aad ku barido ood maarata aad wax ku caafimaade, aad caafimaad ku dalbaysayo, gaalnimay keenaysaa. Marka maa lam takun shirkan, haddayna gaalnimo keenaynin, waxaa weeye dhib ma keenayso ruqyadii ood ku tuftaa.
Ood asmaada Ilaahay iyo maaragtay sifaadkiisa iyo maarata Qur-aankii aad ku akrida maarata iyo adkaarti. Qala xadathana Ibrahim bn Mahdi Almasisi qala xadathana Caliy bn Mushir can Cabdilcaziiz bni Cumar ibn Cabdilcaziiz can Saalix bni Kisan can Abi Bakrin ibn Sulayman ibn Abi Xatma can Shifaa binti Cabdillaahi qaalat, waxay tihi: dakhala calaya rasuulullah baa iisoo galay sala allahu alayhi wasalam, wa ana aniguna cinda Xafsata aan ku sugnahay, Xafsa binti Cumar oo ah nabiga yani xaaskiisa ah, anoo la jooguu nabigu iisoo galay bay tii. Faqaala lii rasuul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: alaa tucallimiina, miyaadan barin, haadihi gabadhantada Xafsa ah, ruqyata namlati, xanuunkaa namlada la yidhaahdo tufidiisa miyaadan baraynin, kamaa callamtiihaa saad u bartay, alkitaabata, kitaabada saad u bartay. Yani gabadhan buu la hadlay, wuxu uhi: gabadhanay, miyaadan Xafsa baraynin sida namlada wax loogu tufo, kamaa callamtiihaa alkitaabata, kitaabada saad u bartoo kaleeto. Marka yani xadiidkan ruqa buu ku yimid oo uu sheekhu ku soo arooriyey, lakin kitabka shaarixu wuxuu leeyahay horta ruqyada oo ruqyatu namla wax la yaqaanay ahayd oo maaragtay dadku ay yaqaaneen, aqoontaadaasna waxay ahayd inaynan nacfina lahayn durna ayna lahaynna way yaqaaneen, durna inaynan lahayn nacfina ayna lahayn way yaqaaneen. Namladuna waa waxyaalo maarata xanuun ahoo qofka ka soo baxa, ma fantaa la dhihi, ma sugur baa la dhihi, xanuunadaa jidhka ka soo baxa ee kuuskuuska leh weeyaan. Marka ereygan kade waxay leeyihiin shaarixu wuxuu soo guurinayaa inay ahayd arrin namlada xaqiiqada ah, waxay ahayd arrin ay yaqaanaan carabtu ay dhihi jireen oo ninku markuu aroos yahay kelimaad loo isticmaali jiray baa jiray. Kelimaadkaana waxaa ka mid ahaa in la dhaho taxtafil wa takhtadib oo taktaxil. Yani taxtafil yani xaflad samee oo maarata xaflad iyo maarata samee allabari iyo wax laisugu yimaado. Wa takhtadib yani xine iyo wax marso. Wa taktaxil indhakuulo, hayra anlaa tacsii arajula, inaadan ninka caasiyeynin, laakiin inaadan ninka aadan caasiyeynin. Saas bay arooska markay yimaadaan ay ku dhihi jireen oo arrin caada u ahayd. Marka nabigu gabadhantada arrintantada iyada ah si sarbeeba buu ugu leeyahayoo marka arrintani waxay sarbeeb u tahay Xafsa. Xafsa waa kii nabigu ku xanqarsaday ee markii la weydiiyey malabkii uu yidhi maaragtay u noqon mahay iyo waa kii yidhi maaragtay. Kadibna ay maaragtay Xafsa iyo ay u sheegeen. Maxay suuratu Taxriim maxay ahayd? Id asara nabiyu ilaa bacdi aswaaji xadiian soman id asara nabiyu. Marka sirtii uu nabigu ku qarsaday bay sheegtay, ay sheegtay sooma oo laga war helay ilaa Qur'aan uu kaga soo degay. Arrintaa iyada abaa markaas yuu Caaisha, waxaan leeyahay Xafsa, yaa lagu yargodahayaayo looga dhigahayaa inay arrin aan munaasabayn ay samaysay, maadaama kelimadan ay ku jirto hayra anlaa tacsi arajula, inana ninka aynan caasiyin baa ka mid ahayd waxyaalahay isku ay maaratay ay namlada ay yaqaaneen ay ahayd. Taxtafil wa takhtadib wa taktafil hayra anlaa tacsi birajul. Marka waxay dhaheen wahada kaana ta'niiban lixafsa. Xafsa ayaa arrintaas waxay ahayd canaan iyo maaragtay sarbeeb loo sarbeebahayo arrintii nabiga ay maaragtay sirtii uu ku qariyey ay ka fayday maaragtay inayna maaragtay dardaaran lagula dardaarmi jiray haweenka inayna raggooda sirtooda faafina ayna caasin. Marka waa la caasiday wey macnaha saas ka dhiganta. Alaa taclamiina hadihi ruqyata namlati kama callamtiha alkitaabata. Qala xadathana Musadad qala xadathana Cabdulwaxid ibn Ziyaad qala xadathana Cusmaan ibn Xakiim qala xadathanii, waana daciif xadiidkan, qala xadathatnii Arabaab qaalat waxay tihi: samictu waxaan maqlay Sahl ibni Xunayf oo yaquulu leh: marartu waxaan soo maray bisaylin baan soo maray. Waxaa dhahaya Sahl ibni Xunayf: marartu waxaan soo maray bisaylin, meel daad aho biyo jiifaan baan soo maray. Fadakaltu waan usoo galay, fadakaltu biyihii baan galay dheh, faiktasaltu fiihi waan ku qabaystay buui ninkii. Sahl baa dhahaya, biyihii baan ku qabaystay, intaan marihii iska dhigay yaan biyihii ku qabaystay. Fakharajtu waan soo baxay maxmuuman xaalahay mid qandhan, anoo xanuunsan baan ka soo baxay buuhi. Fanumiya dalika ilaa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, arrintii baa nabiga la gaadhsiiyey inaan biyaha intaan ku qabaystay aan haddana xanuunsaday. Faqaala wuxuu ihi: muruu waxaad fartaan Abaa Taabit, waxaad fartaan yatacawad inuu Ilaahay magan galo. Way maarata u sheega, waxaad amartaan inuu Ilaahay magan galo. Marka qofku markii uu xanuunsado Intuusan dhakhtar iyo maaragtay wadaad iyo hebelow iyo qof kale uusan ukicin, bal horta Ilaahay isagu ha isku xidho oo Ilaahay dhibaatadan tada soo gaadha Ilaahay isagu ha muwaajahiyo, Ilaahay maarata ha weydiisto. Muruu amra Abaa Haabitin bitacawudin. Qaalat waxay tidhi halka, qaalat faqultu, halkaas u fiirsaada. Qaaladaa waxay tidhi, waxoogaa waxa ku jira shaarixu sibuu ku xalinaya. Qaalat waxay tidhi ina Sahl ibna Xunayf qaala wuxuu yidhi, faqultu waxaan ku idhi markaa nabiga, yaa sayidii, sayidkaygiyow, rasuulku ku wadaa, waruqaa saalixatun, oo ruqyada iyo kutufitaanku ma waxbay taraysaa wey, ma waxbay anfacdaa, wax miyaa anfacaysaa wey? Waruqya ruqyadii saalixatun miyaa mid wax taraysa? Faqaala wuxu uhi nabigu, laa ruqyata, ruqya ma jirto, ilaa fii nafsin, il in layskaga tufa mooye, in layskaga tufa mooye ruqya ma jirto saalixa wey, maarata naafica, maarata inay in layskaga tufayo mooye, aw xumatin layskaga tufayo sun iyo waxyaalaha yani daata sumuumka ah, aw ladqatin hangarale ku qarinoo kaleeta aad iskaga tufaysa mooye. Qaala dad wuxuu ihi, alxumatu waxa weeyaan min alxayaati iyo wamaa yalsacu, xayaadka oo maaragtay wax qaniina iyo waxyaalaha dabada wax ku qaninaya sida hangaraloo kaleeto, kuwaas mooye maaragtay kaas ayay maaragtay ya xumada laga wadaa waay. Xumada waxaa laga wadaa waxyaalahaas masaska iyo abeesooyinka iyo markay wax qaninaan bay. Qala xadaثna Sulayman ibn Daud alcataki qala xadaثna Shurayxun qala xadaثna Alcabaas, waana daciif xadiidkani, Alcambariyi qala xadaثna Yaziid bn Haarun qala akhbarana Shariik can Alcabaas ibn Durayxin can الshacbiyi qaala Alcabaas wuxuu yihi can Anasin qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, laa ruqyata ilu ma jirto, ama laa ruqyata tufid ma jirto. Yani waxaa weeya ruqya, yani ruqya, yani laa ruqyata awlaa wa anfac wa laa ruqyata ruqya ma jirto awlaa wa anfac, yani anfac leh, ilaa min caynin il in layskaga tufayo mooye, aw xumatin layskaga tufayo mooye, aw damin dhiig layskaga tufayo mooye, laa yarqow aan go-aynin, dhiig aan go-aynin oo joogsanaynin in layskaga tufayo mooye ma jirto ruqyo maarata naafica oo waxtaraysa wey. Lam yadkur Alcabaas muusan sheegin alcayna isha muusan sheegin. Wa hada lafdu Sulaymaan ibn Daauud, lafdiga Sulaymaan ibn Daauud weeyaan wey. Waan gaanay. Wallahu aclam, sala allah waslama cala nabiyina Maxamedi wala alihi wasaxbi wasalam.